Hal su'aal baan bixinayaa, laba su'aalood oo quraan bixinayaa. Adigu su'aal weydii.
Mudane wasiir,
Joog, joog.
Qof baa loo baahan yahay, qof waxaan rabaa inaan weydiinayaa waxay tahay, waxaa muddooyinka ugu dambeeyay la sheegay telefishinkii qaranka qaybtii localku inay baktisan tahay iyo idaacaddii Raadiyo Hargeysa ee gobollada gaari jirtay.
Laba su'aalood oo quraan bixinaynaa.
Sidoo kale waxay ku maqaalaan inaad injineero ka doonteen dalka Itoobiya. Miyaad dalka ka weydeen rag aqoon u leh? Tayda labaad waxay tahay, markii ugu horreysay wasaaraddaada waxa shaqaale lagu xukumay like iyo share ay saareen Facebook. Cadaalad miyay tahay, wasiir, qof fikirkiisa dhaaftay inaad sharciga ku qaataan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wari u cadhaysan yahay wari ninkaa weydiinta. Aan isdhegaysano daada. Waxa weeye injineero aanu ka dalbanay Itoobiya ma jirto. Warkaas waa been, idinkun baana samaystay. Ta labaad, idaacaddii weyneed ee short wave-ka ahayd, warbixintana waanu ku darray, way fadhidaa. Waxay la fadhidaa maaha gaari aynu bahal aynu inagu samaysanaynay, China lagu sameeyaa. China marka lagu samaynayana maaha spare part meel yaaloonu markiiba ka dalbanayna, marka orderka la diro ayaa la sameeyaa. Muddaanay qaadanaysay, waanay noo maqan yihiin. Waxaanu filaynaa dhowaan inay noo yimaadaan oo la kiciyo. Ta localka TV-ga waa sida, idaacaddu ma fadhido, anteenadii baa xumaatay. Iyadana sidaas leeg waxaanu ku dadaalay inaanu tu gudaha taal iibsano, tiina way shaqayn weyday oo way ku shaqayn weyday. Qasab markaa waxay noqotay inaanu dabadda u doonano. Sidaasaan markaa waxaan filayaa ay ka
Ka like iyo shareta shaqaalaha.
Xidhan tahay, khalaas, waa xidhan tahay hadda.
Ta like baa lagu xidhay ah waa war beena oo la tabiyey. Qof kasta iskagamana waxaa jira guddi anshax marisa oo shaqaalaha oo 9 qof ka kooban. Qof kasta oo weriye ah wixii lagu soo anshax mariyey waa loo yeedhaa, iyadoo loo hayo wixii lagaga cabanayey waa la hordhigaa. Waxaa la weydiiyaa hadalkaas inuu isaga ka soo baxay ama uu hawshaa ku kacay. Marka lagu helo waxaa loo gudbiyaa hay'adda shaqaalaha. Marka yani go'aan laga gaadho hay'adda shaqaaluhu, haddii ay diidana waa la soo celiyaa, waxaa la yidhahdaa waa la qaadan waayey oo gardarra yani qofkaa lagu xukumay. Haddii ay ku qancaanna kiibaa sidii ku socda. Sidaa daraaddeed sharci darra dalkan ma taalo, waxaanu ku shaqaynaynaa cadaalad ayay wasaaraddeedu ku shaqaynaysaa.